Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur Sayid Cabdalla, kheyr Allah kusii joogo dalka Ingiriiska. Ashraf iyo Bakar ayaa ugu talgaleen masjidkii Kaxda ayaan joognaa, Masjid Al Sayid. Qof walba kheyrka jecel insha Allah inuu ka faa'iidaysto kheyrka, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaal walba kheyrka jecel insha Allah, TV Abuukar Baaxmiish dhammaan inta ku xiran, walaal walba kheyrka jecelna waxaan leenahay maasha Allah. Masjidkan waad arkaysiin, maantay tahay alyowm alsabdi. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo shaqadii way socotaa. Nuur Dheer waa ujeediin, wakiilkeena aan musarrafkeena maasha Allah. Waa ka bulkeetiyaalkii la rarooya insha Allah, daxda xal iyo labo. Maxaad ku darsanaysa?
Wallaahi waxaa waaye meeshaan oo kale waa meesha keliya wax loogu darsado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya meel walbo joogo, dal iyo dibad, waa mashaajid la dhisaayo. Adoo waxaa waaye mashaajid dhistay, wax walba oo bini'aadan ah meesha ugu fiicnado wax la dhisto waa mashaajid. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, ummaddeena dhulka isku naxariista, anina cirkaan ugu naxariisanaya dhahay. Insha Allah dal iyo dibad meel walbo joogtiin wax ku darsada masaajidka. Maanta waan ii baahan yahay hal bulkeeti, shan bulkeeti, caro, waxaa adiga awoodid ku darso insha Allah. Waxaa u dhiibaa macalinka weyn u dhiibaa insha Allah.
Sidaas waaye. Waxa weeye waxaan joognaa maanta Kaxdaan joognaa, degmada Kaxdaan joognaa. Alyowm alsabti, bishan waxa waaye 7 samaaha, bisha koowaad 7deedii weeyaan. Waxaan raraynaa bulukeeti oo uu ku soo deeqay nin Nuur Sayid Cabdallah uu ku soo deeqay. Khayr Allaha siiyo, miisaanka aakhira Allah u saaro. Waxa weeyaan sadaqa jaariya ayuu la baxay ninkaasi. Ilaahay 10 jeer 100 jeer ha u laalaabo. Waxaan rabnaa marka dadka kalena inay ku daydaan ninkaas. Halkaa bulukeeti keligiis ninkii ku darsada, halkaas keliyata ninkii bulukeeti ninkii ku darsada waa sadaqa jaariya. Ka badan ninkii ku darsana kaba sii fiicanba. Marka waxaan rabnaa haddii la muslimiinta oo khayrka jecel oo akoonka Ilaahay rabta inay wax gashato inay ku soo darsadaan ayaan rabnaa. Sala Allahu mubaarak, intaasaan idiin sheegaynaaho.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan wadnaa dhismihii Masjid Al Sayid. Waxaa soo baxsadeen Ashraf iyo Bakara soo baxsadeen, wakiil ka yahay Nuur Sayid Cabdallah. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Meesha kasoo bixiso badan oo barako badan ku daysho wacan. Beydka Ilaahay qofkii wax ku darsada insha Allah waa sadaqa jaariya aan kaa dhamaanin insha Allah. Shii sheer garay sidee ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah. Waan bilaabnay dhismihii, waana insha Allah waa dhamaystirkan adinkaa idinka sugi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa samafal Abubakar Saalim.
Insha Allah walaal walba khayrka jecel nambarkan meeshaan kusoo qori doonaa, markaan dejinaynana waad arki doontiin. Haddana waxaan ku sugnaa meeshaan joognaa bulkeetiyaalka insha Allah. Khayr Allah siiyo, mar walba si fiican ay noo soo dhaweeya bulkeetiyaalka. Waa ujeediin, wax walbaad ka helaysiin. Qofkii hal xaba awoodo, qofkii laba xaba awoodo, qofkii saddex xaba awoodo. Walaalayaal khayrka aan soo degdegna insha Allah. Fafiruu ila Allah, Ilaahay dartiisa soo dhawaada insha Allah. Khayr badan aan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah waxaan iga codsanaa ummadda Soomaaliyeed, dadka YouTube-ka naga daawanayo, inta YouTube-ka subscribe, like, comment, sida asxaab fara badan u gaaraan. Adigoo waxaa waa dad badan geersiisay, adigoo samafalaha ku jirtid oo waa dad fiican geersiisay. Intaasaan ka codsanaya asxaabta sharafta leh insha Allah. Commentigan wax khayr qabo qurux badan kusoo qoray intaas iyo waa kaas baabuurku waa dhaqaaqaya Insha Allah kaamirmaan gacanta fududna intaa ka salaamaya, nin aana innaba caadi ahan waayo, walaalkeena qaaliga.
Cabdallah. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin haddana markii la dejinaayo waa arki doontiin. Soo dhawaada Kaxda Allahi wabarakaatu. Masjid Al-Sayid ayaan joognaa maanta taa alyowm al-sabti, bisha toddobaad 2023. Khayr Allah siiyo walaal walba khayr ka jecel maasha Allah tabaaraka Allah. Saad arkaysiin waa ujeediin aan umalaynaa Nuur Sayid Cabdallah, khayr Allah ku siiyo. Bakari Ashraf 160 xabulkeeti waay macalin baabuurka waa ujeediin. Masjidkii ayaan joognaa, Masjid Al-Sayid ku yaala degmada Kaxda. Walaal walba khayrka jecel fadlan waxaan iga codsanaynaa share garaysaan. Xaafadan wax masjid uma dhow insha Allah. Saad arkaysiin walaalayaal aan ka wada faa'iidaysano khayrka insha Allah. Ujeediin dhinacaasna qaxootiyaal ayaa degan, masjid uma dhowo. Walaal walba khayrka jecelna maasha Allah tabaaraka Allah. Fadlan kala soo xiriir furaha 2 4 0 53. Nambarka meesha ayuu ku qoran. Xaafadan waa ujeedin masjid nuuleen insha Allah. Bismillah noo bilaw insha Allah. Ujeedin Nuur Sayid Cabdallah, khayr Allah ku siiyo. Haa 160 ka xabulkeed waa kuwan maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan walaal walba khayrka jecel waxaa leenahay dhulka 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 waa kuwaan maasha Allah. Walaalayaal aan ka qayb qaadano masjidka Masjid Al-Sayid. Al-Sayid waa ujeediin aan umalaynaa ku yaal degmada Kaxda. Nambarkaas aad kala soo xiriiri kartiin. Furaha waa 0 6 2 0 0 0 0 53. Waa ujeediin insha Allahu tacaala qofkii ka qayb qaadan karo masjidka fadlan, qofkaan awoodin walaal waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inaad noo sheer garaysaan insha Allah. Nuur Sayid Cabdallah, khayr Allah ku siiyo. Walaal walba ka qayb qaatay dhammaan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin si u dhaqsiya badan masjidka u dhisleen insha Allah. Walaal walba jecel khayrka.
Fadlan aan ka wada qayb qaadano insha Allah. Ilaahay ajri xasanaad alla soo koobi kara Allah naga siiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waa ujeediin Nuur Sayid Cabdalla 160 xabulkeeti marka la rarayna waa ujeediin xaafadana waa arkaysiin masjidka uma dhabo. Walaalayaal khayrkaasaan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin shaqadii aan wadnaa waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal waa ujeediin boorkiina waa ujeediin Masjid Al-Sayid wuxuuna ku yaalaa degmada Kaxda insha Allah. Aan ka wada qayb qaadano insha Allah. Cabdiqani waa ujeediin walaalkayga Daxdax Abti Nuur Dheer waa ujeediin shaqadu way socotaa. 160-ka maanta waxaa ugu talgalay Bakari Ashraf wakiil buuxda ku yahay Nuur Sayid Cabdalla. Qof walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa masjidkaasi u dhaqsiyaha badan in loo wada qayb qaato insha Allahu tacaala. Walaalayaal khayrka aan ka qayb qaadano. Xaafadana qaxootiyaal ayaa degan, dad tabar aan lahayn. Walaalayaal ninkii maanta hal bulkeet awoodo, ninkii laba xaba awoodo, ninkii shan xaba awoodo in uu ka qayb qaato insha Allah. Ilaahay duraal oo ka noqdo.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. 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 أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا